Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga quruxda badanna, waxaa idin leeyahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Sidaa ujeediin, waxaan soo qaatay buraa, soo dubay, chicken aan foornada geliyey, rootigii waxaan marmarinayaa subag, waxaan ku dhaha bariiska adduunkan karinayaa, buraan dubayaa. Waxaan ku dhaha wax laga qaban kara mana, afur yaro iska simple ah. Yaa alaabta afar afar iskugu leexda, alaabtaasa kasoo tuureyna insha Allah. Saa ujeediin, meeshan waa bariisa inaba caadi ahayn, oona furfurna ah oona jileecna ah. Maraba dad maanta dhan soonnaa inay inkaaraan. Bariisa inaba caadi ahayn kasoo tuuray. Waxa saas brownka oo ku dhex jiran waxaa waa baastada oo loogu talagalay macmacaankii in lagu sameeyo. Baastada la karinayo ma aha, waa baastada oo loogu talagalay bariiska iyo in lagu kariyo ama macmacaanka oo kale in lagu sameysto, oo horena aan usoo geliyey page-keyga dhowr jeer. Baastadaasaan ku karineynaa bariiska, maraqaan ku karineynaa. Wax laga qaban karo male, bariisa inaba caadi yihiin. Wallaahi meeshuu ka baxa waa laisweydiiye. Ilaahu intaa haysani sii, intii haysatana un siyaade. Ilaaha qafuur raxiim ummadan wada abuuray. Bariiskan wacdarabaa ka dhacay, maxaa u yareysaa ka dhacday, mana yareenin, laakiin waxa waaye dadaa nala soo afurayay. Markaasaa waxay dhaheen, waxaan kala dhan aa isku daalinaysid Shukriye, bariiskaa ka fiicnaaybo. Waa fahanteen sooma? Bur yaroo kuuskuusahan kasoo tuurayaa, maasha Allah ah, oo inaba caadi ahayn, oo burka caanaha macaanka lagu daro aan kasoo tuurayaa. Waa kaasa, asxaabteeda qaaliga ah, sidaas uga soo tuuraa. Ujeediin, waxaan isku dayayaa inuu ii sinaado. Marka soo dhadhawaada, meel walbaa joogtaan, gacmo furan kusoo dhawaada. Afurka maanta wuxuu ka kooban yahay intaas aa aragteen, rootiga iyo waxaad wuxuu ka kooban yahay burka iyo wuxuu ka kooban yahay rootiga iyo chickenkii oo foornada aan kasoo saaray iyo bariiskii. Waa kana, asxaabteeda qaaliga, caanihi macaanka ku darooya. Waa ujeediin, alaabtan si fiican waa loo soo gaduudiyey, subagna koraa laga mariyey, haddana waa lagu daboolo, subagiyaa lagu huuray, dhexda dhan oo ka galay. Jileec miya, soft miya, macaan miya, inaba caadi maaha. Kanna waa burki yaraa oo kuuskuusnaa. Adii alcamuum waa kasoo tuuray. Waxaan rabaa inaan ka bilaabano jalmada meeshii aan ka saarayo dabka zero ilaa iyo Z. Waa kanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Saa ujeedin, qaxwadeena waa soo saaranay. Intan waxaan kusoo saaray chicken, chickenkaas oo maraqiisa aan rabno inaan ku karino bariiska. Waa kaasaa chickenka, waa soo dhaqa, waa soo biyey, waa soo saaray. Waxaan kusoo darayaa cusbadii iyo kabsar caleentii iyaan kusoo darayaa. Soo hadda waxaan kusoo dara cusbadii, kabsar caleenaa kusoo daraa, basalaa kusoo daraa. Waxaan rabaa inuu intuu maraqaas caraf noqdo aan bariiskana ku karsano. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Soo dhadhawaada. Kabsarta caleenta dabadeeda anaga aad baa u jecelnahay. Maraqa iyo wixii aa ku karisaan ayay, waxaan ku dhaha, caraf ka dhigaysaa. Kabsartana caadiya u tumanaysaa. Dabada kabsartana waxaan ku dhahay maraqyada ku karso. Wax laga qaban kara male, asxaabteyda. Basalaa soo qabta, hal xaboo yariisa soo kala gooye. Iyadana waxaan rabaa inaan ku carfiyo, waan kusoo dhexriday. Alaabtan waa isku karkaraysaa. Waxaan iskugu soo noqonaynaa markaan bariiska biyeynayo. Nagu kala wada geesaa ka saaraya soo u daadanin. Bur yariisaa soo qaatay, asxaabteeda qaaliga ee. Waxaa soo qaatay qaado liibita ee aan kusoo daray qaado sokor, qaado labaadoo sokor eh. Waxaan kusoo daray cusbo yar, waxaan kusoo daray xabad ukun eh, waxaan kusoo daray qaado caana boore eh. Waa qasayaa. Jalamad weynoo karkaraysa qaxwada waa, asxaabey. Tarmuuskaa lagu shubayaa, la socda. Haddaa markaa saaraa idin tusay. Burkii markii meeshaas uu noo maraayo, biyo qandaca soo qaadanaynaa, waa qaseynaa, qaadada le ku qaseynaa burka, because wax yariis waaye. Burkaan aan sameynayo iyo burka kaleeto iyo waxyar waxyaraa sameynaya, because oo qaxwada le lagu cabo ma jecla dadkan, way ka kala dhuudhuumanayaan. Ma fahantiin, asxaabtida qaaliga ah? Marka qaadadaa kusoo qasayaa, qaadadaasaa kusoo qasaasaa ujeediin, waa isdhexgelinayaa si fiican. Haddii qasida ay kuu toosto, ay soft kuu noqoto, burkaagana waa toosayaa. Waa fahantiina umaleynaa. Markaa qasayso, waxaa isku daydaa burka inuusan adeeg noqon, inuusan bajaq zaa'id noqonin oo kugu dhegdhegaya zaa'idka waxa halaabaa inuu noqonin, iyo waxaa ka taxadartaa inuusan noqonin adeeg. Soo marka burkan kuuskuuska ah aan qaseeno oo qaadada daaya aan ku jaraya, videoga hordhiciisa kusoo aragteen, Waayo burka aan qaseeno. Marka waa kaasa, asxaabteeda, yariista hoos iga dhibooso aan la hadlaaye. Soo marka, asxaabteeda qaaliga, waa qaseynaa, qaadadaas le ku qaseynaa, qaadada le ku garaaceynaa. Kan waxaa waa shaqadiisa ma badno. Waa kaasaa adeegaasna mana la rabo inuu intaas ka jilcanaado, inuu ka adkaadana lama rabo. Wax yariisaas xitaa biyo ayuu u baahan yahay. Waxaan dareemayaa inuu adag yahay xoogaa, marka wax yaar oo tiif ah aan kusoo daraya oo badneen. Waa fahanteen soo maa? Waa kaasa, asxaabteeda qaaliga ah, waa isdhexgelinayaa. Marka soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddee tahay channelka markii kuugu horeysa, subscribe noo saar. Waa kana haddaa ku daraa waxaas yariiska bis, wax badan ha ku darin, qiyaasta aday kugu xirantaa. Ani bur badan ma dubooyi, wax yariisaa dubooyaa oo qaxwada leeyahay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Masaajidka aadeynaye, burkii qaxwada qub ma dhahno waaye. Alxamdulilah, Ilaah waa noo nimceeyey. Gurigeena masaajid uu leeyahay, ilmaha dhan kulli, wiilasha dhan waa u dagaayaan. Waxaan ku dhaha alxamdulilah, taraawiixdeena laablaab ma leh, yaa waxba lagama qaban karo. Waa kaas, asxaabteeda qaaliga, qaadada leeba kusoo qasaba ujeedeen. Hadduusa badneen oo burka uu yariya, qaadada waa ku qasan kartaa. Saasaa maanta dhan u garaacaya. Ininka intaa ujeediin, intaada ujeedinaa ka badan dhagtaa kasoo suray. Waa kaas, asxaabteeda qaaliga ah, waa isku keenkeenayaa, daboolaana saari doonaa insha Allah. Waa ani tusayaa siduu dhexdiisa soft u yahay. Stillna weli aan sii walwalaaqo, aan sii warwareejiyo, horena wuu kasoo qamiiraa. Waa fahanteena umaleynaa, horeyuu kasoo qamiiraya. Bisoos hal qaada oo leebiti biyo qandaca ku Qasa. Marba haddii horta biyo kulul aa wax ku qasto, leebitadaadana ay leersanin, wixii hore kaaga soo qamiirayaan. Waa kaasa, asxaabteeda qaaliga eh, waa isku keekeena dhexda. Waa kaasa, waxaan rabaa inaan saxan ku daboolo insha Allah. Markuu qamiirana isku soo laabaneynaa. Hadda waxaa qasanaynaa burkii kale, isna wax yariisaan soo qaada oo bur ah. Saxanka xataa aan ku safi doono ma buuxsami doono, laakiin inta uu gaaran kuusayaa, ma rabo inaan sameeyo. Sokortii, caanaha, leebitadii, wixii dhan, ukuntii dhan dhagdhagaa kusoo siiyey. Inta hadaaya aa ku qasoo kale unbaa kusoo qasay. Waa fahanteen soo maaha? Intii oo kale ayaan kusoo qasay. Qaadadana ku walaaqooya, videogana boobsiisa ku furay, waxaa diidayaa inuu waqtigiiga cuno. Waa kaasaa. Kadib waa qabanaa, gacanta ku xashaa. Blue Band waxaan kusoo darayaa subaga butterka cuntada lagu kariyo. Blue Band waa ku darsan kartaa, laakiin butter waay hadda kaas. Butterka caadiga xaanshida ku duuban oo weligii aa idin tusi jiray kaas waaye. So waa isdhexgelinayaa. Inuu jilacsan yahay umaleysaa, laakiin ma jilacsano. Waa qabanaynaa, derbiga hadda la aadeynaa. Waxaa rabaa alaab soft oo smooth inay kasoo baxdo. Derbigaa tirtirta, waa nadiifsada, waa soo qabta, dhag, waa xashe, waa xashe, waa xashe. Waqtiga idin diidayaa videoga inuu idinka cuno. So waa kaasaa, waa soo dhameeyey, asxaabteeda qaaliga ah. Mana jilacsano, mana adko, si sharaf la kugu kuuskuusmaya, soft smoothna waaye. Hadhowna marka subagaas yarkaa ah ku qasnay dhexdiisa wax badanuu ka bedeli doonaa. Saliid yaraa soo qaadanaya, gacanta soo marsanaa, weelkana waa marinaya, waana ku dhex ridayaa, asxaabteeda qaaliga. Waa kaasaa, saasuu soft u yahay, jileecu yahay. Dhagaan siinaa, baaquligaa ku dhex ridayaa. Waa fahanteena umaleynaa. Marka wax lagama qaban karo. Waa kaasaa, diyaar waaye. Alaabtaana isku soo dardaray, wixii aa haysata isku soo darsanaysaa. Chickenkan gelgelineynaa, marmarineynaa, kadibna foornadu aadayaa. Spiceskii, paprikihii, shiishiidkii, wixii dhana isku soo daray. Adina maalin horeeto waa idin tusa, waxaan idin dhahay hadaa hilib karinayso, haddii aad sameynayso chicken, hal marsaan u sameyso. Waa fahanteena umaleynaa. Wax walbana mari, kadibna chickenka geli, wax laga qaban karana maleh. Yaa sidle waa hadda cusbaa kusoo daraa, saliidaa kusoo daraa. Soo marka waa isdhexgelinaa si fiican. Waa kaasaa, saliid fiican oo kusoo shubaa. Soo hadhow chickenka markuu ku shiilmo, saliidana hoose ku haraysaa. Adina chickenkaaga wuxuu ku noqonaya chicken taste fiican leh, kaala arage oo waxaan dhan ku bislaadeen. Liin dhanaanta qaleelka xataa waa kusoo daray, because maraq digaag kuma soo darin. Liin dhanaanta qalalan, cusbooday hadda ujeedeen, waxa dhan waa ku daray. Alaab gaduud oo waxa kasoo baxeyso kal ilaab eh. Waa fahanteena umaleynaa. Waa kaasaa. Waxaan soo qaatay saxankii aan soo saaray xaanshida ovenka, kulliga kusoo safaa, mid walba dhexgelinoyaa, waa kasoo bixinayaa, waa soo saaraa saxanka, haddana waa dhexgelinaa, kasoo bixinaa, si fiicana usoo marmarinaa.
Waa fahanteen soo maa? Si fiican markaa usoo marmariyo ayaan foornada gelinaya. Foornadana iisii shidanta, iisii kululaanaysaa, horelay ka gelinayaa. Asxaabteeda qaaliga, orod iyo boobsiisna waan ku sameynaya because 10 saac iyo bar ayaan imaaday guriga. Markaa casida dukada kadib ayaan jikadana soo galay. Marka waqti badanna ma haysanin. Waa kaasaa, saasa usoo wada safa, asxaabteeda qaaliga ah. Kadibna waxaan ku dhahay wax laga qaban kara mal, waa isku riixriixay, waa isdeeqdeeqsiiyey. Chickenkan waxaa waaye chickenka lugaha oo waaweynka ah, waana 3 kiilo. Waa fahanteen soomaa? Waa 3 kiilo oo chicken ah waaye. Marka 3da kiilo chicken maraqi ka baxo aan inaba caadi ahayn ayaan bariis waalihii kasoo tuureyna. Soo baxa, bariiskan waa idiin duuba fuul, insha Allah waa ka heleysaan. Si fiican u daawada, insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Basalaa soo qaata, waa kusoo daray. Basal cad ayaan korka uga soo daadaadiyey. Waxaa rabaa inay ku carafto intuu foornada ku jiro. Barbaroonina waa kusoo daraya. Saa ujeedin, barbaroonigana cuntada wuu carfiyaa. Soo waa ujeedin, maasha Allah. Maxaa sugaysaa? Haddaa cusubtoo marti tahay, subscribe noo saara. Aad baa kaaga mahad celineynaa. Subscribe noo saara, waa mahadsantihiin. Haddaba subscribe cusub oo badan ayaa igu soo darsamayo ama isoo booqanayo, waan uga mahad celinayaa. Martida cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore taleefanada iska bedeleen oo dib subscribe ii siiyeen, waa mahadsantihiin. Burka uu soo qamiiray, asxaabteyda, waa ujeediin. Waa kaasahay, wax lagama qaban karo. Subagiyaa soo qaatay, digsigaa soo qaatay, subagaa kusoo dhex riday. Subaga markaa kusoo riday, waxaa kusoo shubayaa baastadii oo macmacaanka iyo bariiska iyo waxyaabahaas lagu darsado ayaan kusoo shubayaa, because baastada waxaa u baahantahay inaad shiisho oo colorka ka bedeshid marka aad bariiska ku karineyso iyo markaa macmacaankaba ku karineyso. Labada jeer basaana u sameyneysaa. Soo marka waa soo labeena, waa soo labeena ilaa colorka aa aragtaan oo brown uu ka noqdo. Markaan bariiska ku karinaye ayaa arkeysaan, insha Allah. Haddana waa soo labeynaa. Saa ujeediin, si fiican waxaan iskugu dayaaya inaan idiin tuso oo intii aan ka gaaray, insha Allah. Waa shiileynaa. Marka soo dhawaada. Kulli waa soo jijibiyey, waa kusoo shubay subagii iyo baastadii, isku shiilaya ilaa colorka uu iska bedelo. Marka howlo badanna waan hayaa. Marka isku soo bedelo waa arki doontaan, laakiin hadda saa hadda ujeediin aan kusoo wadayaa. Waa fahanteen soo maa? Saa hadda ujeediin aan kusoo wadaya ilaa uu colorka uu brown ka noqdo ama uu iska bedelo. Waa fahanteen soo maa? Hore iska soo bedelayaa. Baastada saas waa. Markaa xataa macmacaanka ku sameyneysid, saana loogu talagalay in loo sameeyo. Soo marka waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Like garee, asxaabtaada kaleeta la wadaagay, la share garee, insha Allah. Meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan, mar walba wixii aan sameysanayno waa idinla soo wadaagaya hadduu Ilaa yiraahdo. Wixii cusub oo kaa anfaco ka qaada, insha Allah. Wixii kaleetane dad channelka hore ugu jirto, horeba u aragtay fiidiyoyadii horena dib u daawada. Fiidiyoyaal aan inaba caadi yahayn baa ku jira channelka. Waxyaabo badanna aad hore uga faa'iideen, haddana aad ka faa'iidi doontaan, insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaa idin tuso colorka siduu isku soo bedelayo ama uu soo noqonayo. Kadibna waxaan aadeynaa howlaheena kale ayaan qabsaneynaa, maasha Allah. Waa kusoo laaban doonaa. Waxaan soo qaadanaynaa saxankii yaraa oo foornada aan ku gelinayn dhalada. Waxaa soo qaatay butterkii marmarinayaa. Butterka waa subag loo camal waayo, cuntada carafuu ka dhigaya. Waa fahanteen sooma? Marka soo dhawaada asxaabtida qaaliga eh. Waa marinayaa, haddana waa kala wareejinayaa. Burkiyaa rabnaa inaan soo kuukuusno. Waa kaasaa, dhinacan kalena si fiican u marinayaa. Burkiyaa kuuskuuseynaa. Markaa kuuskuusnana foornada le hore kasii aadaa asagane. Waxyaraa daboola intuu kasoo qamiiro mar labaad, kadibna foornada u diraa. Marka waxa dhiman oodan arkin waad fahmi kartaan, wixii aa fahantaanna waa fahanteen, laakiin waxaan ku dadaalayaa. Waa kaasaa, burka wuu soo qamiiray. Hadda markaa kuuskuuso, haddana waa daboolaya, maraa saarayaa, mar labaaduu soo qamiirayaa. Saasaa kusoo dhameynaya, asxaabtida qaaliga ah. Kadibna maraa saari doonaa. Hal iyo labana waa idinka tusayaa sida u kuuskuusaayo, saas yaryariiskaas ah. Markuu soo qamiiro asaas sinmaayo. Waa fahanteen soomaa? Markaa saasaa usoo wadaya, saas linekaas waa kusoo wadaa, line, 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 line. Kadibna marada ku daboolaya. Marka hore wuu soo qamiiro on qasay, markaan saxanka saarayna wuu soo qamiiraa.
Kadib le waa foornada aadistiisa. Marka wixii dhan aan sameynaya full idin duubay. Marka wayna isku dhex jiraa videoga, maadaama isku dhex jiro inaa fahantaanaan rajeynaya hadduu Ilaah yirahdo. Wixii aan qabanaya dhan baa idin duubay maanta, waxba kama tegin. Qaxwada markaa saaraya waa idinkaga bilaabo, waa fahanteen soo maha? Qaxwada markaa soo saara idinkaga bilaabo, waa kasoo tuuray. Laakiin cabitaankii iyo ansalaatadii iyo shalay waa idinla share garay ansalaatada, laakiin maanta ansalaatadii iyo cabitaankii wixii idinlama share gareynin, laakiin cabitaana idin duubaa jiro, insha Allah waa idin soo gelinaa. Saliidiyaa soo saara, basalaa kusoo shubay, maraq digaagia kusoo shiilay, xawaaji iyo toon iyo heel aa isku soo tumay waaye, waa kusoo shiilay isagana. Wax laga qaban kara mala. Baastadii waa kaasaa brown noqotay, saasaa la rabaa colorkeeda inuu noqdo brownkaas. Markaa baastadiina waa kusoo shubay, haddana bariiskii baastadii waa isku soo dhex shiilay, si fiicana iskugu soo dhex shiilay. Kaamirada waa idinka jaray because intaa shiilaya dhan waqtiga noqonay, videoga wuu dheeraanayaa. Laakiin already markaa shiilay oo maraqa inaan ku shubo dhiman yahay ayaa idin tusaya, waa fahanteen sooma? Haddii markaa bariiska ku shubo ilaa shiilayo dhan haddaan dhaho, kaamirada onay ahaaneysaa because waxa waaye videoga dheeraanayo. Bariiskii iyo baastadii saasa isku dhex gelinaysiin, color qurux badanna wuu noqonayaa, wax laga qaban karana malahan. Bariiskana inaba caadi maahan. Haddaa samaysato ducada igu soo hurguf, yaa ducada soo hurguf. Haddaa rabta furfur saa-idaa ka dhigan karta, haddaa rabtana normal. Anaga hadda waxaan ka dhigana maadaama la sooman yahay, dadaa jecleen bariiska oo furfurka ah, zaa'idka ah. Marka maanta dhanna qofka wuu soomanaa mogtiin, marka waxaa is leeyahay yuu cuntada ka tegin. Waa kaas saasa ugu soo biyey maraqiyo karkaraayo oo waxaan ku dhahay dhinaca kale diyaar iigu ahaayo, iisii karkaraayo hore uga soo shubay. Dan cusbadiisii wixiis waa iska dhadhaminaysaa, maraq digaagiisa wixiisa dhan waa dhammaystiran yihiin. Chickenka daay markaa ogeedeen, maraqa waa ogeedeen, cusbo fiicanaa kusoo daray. Wixii dhan isku aadinaysaa, dhanaga waa iska test gareynaysaa, haddii wax u dhiman yihiin waa ku daraysaa, hadduu okay yahayna okaydiisa u deyni, daboolka u dhiibeynaa. Markuu gursadana dabka u gaabineynaa ilaa uu ka huuro, soo diyaara kusoo laabaneynaa. Hawshan wax u dhiman male aan inuu bislaado iyo inuu huuro aan ahayn, waa fahanteen sooma? Wixii aa ku dari lahaa waa ku daray. Intaas inaa ka faa'iidaysataan rajeynaa insha Allah asxaabtida qaaliga ah. Bariisa inaba caadi ahayn waaye. Saliidiyan saarayaa asxaabtida qaaliga ah. Saliidda markaa saas usoo saaro, waxaa rabaa burka inuu ii kululaato. Baaquligana saliidda kaloo gacanta aa gashanayo kusoo shubayaa. Soo saliidda markaa burka dubaysid biyaha isticmaalin, way kugu faniineysaa. Chickenkiina foornada waa kaasaa diyaar waaye, waa kasoo saari rabaa. Burkiyaa bilaabeynaa asxaabtida qaaliga waa kanaa, qaadada kusoo googoynayaa saa ujeediin. Waxaa isku dayayaa inaan simo ama uu ii sinaado, gacantana saliiday leedahay. Waa kaasa, qaadadana saliidaa soo dhexgelinaa, kadib waa ku jaraa. Qaada saliidaa soo gelinaa, haddana waa ku jaraa. Qaadada saliidaa gelinaa, waa ku jaraa. Soo sababta waxaa waa qaadada haddaad mar walba ku jarto, ku jarto, ku jarto, marka dambe uu kaaga dhegdhegaa. Marka mar walba saliidda baaquliga aan ku shuban soo dhex marinaa, kadibna waa ku jaraa. Markaas ma kaaga dhegeyso qaadadii, mana kaa halaabeyso. Burkiina waxaan ku dhaha wuu kuu sinaanaa, shargagagagacna ma kugu dheheyso, biyo ma isticmaaloosid. Waxaan ku dhaha insha Allah ka faa'iideysata asxaabtida qaaliga ah. Waxaan isku dayayaa inaan meelna u baneeyo, meelna ku labo.
Waa lablabayaa intii uu kasoo Gadgaduuto
soo dhawaada. oo xoogaa, laakiin gaduud oo zaa-id ma ka rabo, gaduud caadi ah. Marka waa kaasaa, burka waxaan rabnaa inuu gaduud caadi iska noqdo. Weli waa kusoo ridridayaa, meelna loo babaneynayaa. Waa kaasa asxaabtida qaaliga ah, si qurux badan kusoo bixi doonaa insha Allah. Idinkan waa ka faa'iideysanaysiin. Wixii dhan aan sameynaa waa idiin duubay. Alaabta maxay dhahaan, routine may dhahaan, routine weligii ma soo sameynin, laakiin maanta wixii aan sameynaya dhan waa idiin duubay, aba idiin dulmare, waa idiin duubay, maalmahan oo idiin duubaye. Soo marka waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Yaa meel walba aad joogtaan waxaan leeyahay kheyr nabad asxaabtida qaaliga ah, kal iyo laab waa mahadsantihiin wallahi. Commentiyadiina quruxda badan leh, hal iyo labo iska negative way jiraan, laakiin maba la fiiri, maba arkaba kuwaas mogtihiin. Hal iyo labo oo iska negative way jiraan, maba arkabo, lovekana waa u saaraa. Sababtee tahay maba rabo inaa ku dayda, ma fahanta? Qofkan comment xunuu soo saaray love ha u saarin, maya, loveka u saaraa.
Waxaa laga yaabaa inuu kusoo hanuuno beri, wax damboo qaldan ma soo qoraayo, because qofaa kir ku dhihin oo kac ku dhihin. Inaad wax qaldan usoo qorto wax wanaagsan ma aha. Marka inaad ka roonaato oo love ah u saartaa tuseysa adiga aadanba kala jecleenba waxa uu sheegoybo. Markaas waxaa laga yaabaa beri inuu istoosiyo. Waa mahadsantihiin. Intaasna waxaa waaye daawadayaashiida, dadka oo qaldan oo maxaa la dhahaa, feerta qaloocan laga umay. Ya annaga dhanaa feer qaloocanna laga umo, laakiin way sii kala qaloocan tahay. Qofaa kir ku dhihin oo kac ku dhihin oo hawadaas le aa ka aragtay oo wuxuu yahay aada ogeyn, ya oo wax qaldan loo soo qoraa, weligay ma arkin aan ku dhahay. Soomaalile laga helaa, Soomaali oo social median ku dhex waasheen le laga helaa. Soo markaa asxaabteeda qaaliga, burkiaan soo bixbixinaya, saa ujeediin, colorkaas normalka ahaan ka dhigay. Waa warwareejinooya, waa salsalaaxooya, ma fahantiin? Waa u tirtirooyaa. Inuu waxaa rabaa uu isku ekaado. Buuqa iyo qaylada guriga saxmada ka jirta ka raali ahaada. Videoga markii la afuro kadib ayaan cod saaraya. Asxaabteeda qaaliga ah, waa idinka raaligelinaya buuqa iyo qaylada. Burkan markaan hadda saasaan ku wadaaya, waa ujeediin, saana kusoo dhameyn doonaa. Aadna uma badneynba oo wax badanba iima harin, laakiin saasaan kusoo dhameynayaa hadda aan ku wado. Marka waxaan sameyneynaa chickenkii foornada kasoo baxay oo barbaroonigiisi iyo wixiisi isku carfeenna waa kanaa. Rootigiina waa kanaa oo caanaha kor looga daraayay. Blue Bandkii maa la dhahaa mise butterkii yaa la dhahaa, waa soo qaatay, kora kama marinoyaa siduu caraaf u noqdo rootiga dhan. Haddana maraa ku daboola uu jileecna u noqdo. Dhexdiisana hadaa waa ogeedeen, subagaa kusoo qasnay, soft noqonaa. Marka hadda oo marada ku daboolno, waxa dhan uu laqayaa alafu kuleelkii iyo wixii ku huurayo dhexdiisa wuxuu noqonaa waxaan la arkin oo la maqlin. Marka wax lagama qaban karo, asxaabteeda qaaliga ah. Soo dhadhawaada, waa mahadsantihiin. Si gooni ina asa keligiis uu ku jiraa pagekeyga haddii aa rabto, dhowr jeer anoo sameynayo keligiis oo si gooni u sameynayo. Bariiskiina waa kanaahe iyo baastadii brownka aheyd, wax lagama qaban karo, waa huur, waa kaasaa saas iskugu dhex jiraan. Saxan weynaa soo qaatay, afar afar u fariista waa hawshan, ma fahanteen? Saddex saddex u fariista iyo afar afar u fariista waaye, ma fahanteen? Marka dhowr saxanoo saana u diyaarinayaa, insha Allah waa ka heleysaan ininkane. Bariiskiyaa kusoo gurayaa oo kuleel ah, rootigii iyo maxaa la dhahaa iyo burkiina af bilowga qaxwada waaye. Bariiskiina waa kana, waa sii gurguraya, waa sii diyaarinaya. Wax laga qaban kara male, asxaabteeda qaaliga ah. Wallaahi bilaa bariiskaana ku dhaha, wax laga qaban kara malahana ku dhah, siduu u macaanaya ku dhah. Dadka dhan waxaa isdhahaya bariiskan wuu kasoo kala hari doonaa, waxay taagan yihiinba maxaa bur iyo wax iskugu wareerisay, bariiska lenoo soo geedkiyee laheyd banoo yaa. Wax lagama qaban karo, inaba caadi ma ahan. Waa kaasa asxaabteeda, saasa qumbashidno u sameeyey, basbaaska qumbashidno aan soo shiida qumbihii sidii maalintii videoga hore aa ku aragteen. Biyaan la dhigay qumbihii dryga ahaa, kadibna toon iyo waxaan qaatay liin dhanaanta qaleelka eh iyo basbaaskii waa soo shiiday. Saxan kasta saana u sameeyey, afar saxanaa diyaariyey. Waa kaasa, waa laga shaqaysanayaa. Haddii aa ka hesha, like saar, subscribe, comment qurux badan insha Allah. Waa kaasahay, wax lagama qaban karo ya. Inaa adiga le aa ka war doonta le kuu dhiman oo alaabta aa kasoo tuurtid. Markaa kasoo tuurtana insha Allah aad wixii ducana iskasoo hurguftid yaa. Inaba caadi ma ahan, wax laga qaban karana male. Saasaa waxaan ku dhaha u kala tuuray. Afurka si fududna waa usoo sameeyey. Marka waa mahadsantihiin daawashada videogana, waa ku mahadsantihiin. Haddii aa ka hesheen ee taa marka kuugu horeysay oo nasoo booqato, subscribe noo saar, like garey, share garey, asxaabtaada kaleeta la wadaag. Wixii commentigana waa free, noogu soo qor oo fikradaada eh ama aad adiga nala jeclaato noo soo qor. Commenti la-aan hana dhigin, like la-aan hana dhigin, haddaa cusubtahay subscribe la-aan hana dhigin. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga ee quruxda badan leh, meel walbaa joogtaan aad baa idin salaamaya. Sida wanaagsan ay la socotaan oo idinkaga mahad celinaya. Waxaa inoo balane Jannatul Fardows. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.